Abba Amiir,
Ma ii tusin, mana ii tusin ragnimadaada niyo. Intaasaa kula joogay aa ii imaanaysa waryaa. Naagtan aa inkiroosana gurigeeda aa imaan jirtay. Hooyadaada was. Aa kaa xishooda carar. Haddaa kaa xishoodaa ku dhahay naag maba yihibo. Guska yar oo adiga aa leedahay igu yaalo dhilada ku dhasha was soo shido. War wax ani aa ka xishoonahay ma lahan adi. I don't care.
Abba ku cishta noo.
Weligeyga horta aniga wallahi waa iska afgaabana. Weligey qof waliba isoo cayna anoo eray dhahay may aragteen. Sababto ay tahay intaas waxaa laga helaa naag afgaaban iyo adaana qiimaha gari waayo. Sharafteeda taas maba ku lumaysaba, dadka dhan way u wada jeedaan. Hadda isdhoosid Amiiro magacaaga ha sareeyo, Amiirana qiimaha ka tir, taas kama tirmaayo wallaahi oo bilaahi oo talaahi inuuna ka tirmeen, inuuna ka tirmeen, inuuna ka tirmeeninaa ku dhahniyo. Isdeji. Waxaa isdhoosaa qiimaha Xawaadlaha luma ma lumaayo, no. Kanna waa ka dhashtay, Xawaadlana waa ka dhashtay. Nacalada ku dhasha was nuucaadoo kaleetana maba ka dhashtaba.
Amiiro.
War waa nin wax ma iiga
Abaayo. Bis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka aamusaynin nin rag meeshaan oo gabarnimadeeda baabi'iyo meeshaan halii keeno aniga.
Markaa xanaaqda hadalka xataa masixi kartid, iska dami.
I don't care.
Qofkaas waa shucuurtaada bedelaya, Amiiro.
War shucuurteed ma u bedeline. U bedela Shucuurteed Soomaali oo dhan wax ka qancina ani.
Hay, iska dami.
Soomaali oo dhan wax walba indhihiina ugu jeedinayo, wax aan ii qancinayna ma lahan. Haddaan ii sheegaa, aniga waa afgaabana, laakiin tii afaareyga soo gashay, manaagtii afaareyga soo gashay jawaab xataa ma soo siinayo. Sababtoo ay tahay naagtaas nii ciisha ahaani, naag kasta afkaa kusoo taagaysiin. Aniga hooyadeeda markay dhimanaysay waa i caynayseen. Ma asxaana ii reebateen ani? Iga jawaaba iyadoo muudoo galaa, laakiin qofaa wax la tusinna aadaa ugu qaldanaa wallaahi bilaa oo tallaahi. Dadka waxaa ku laheeday.
Magaciisaa difaacaysa saan hoos isgeey abaa ka baxno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheeginin ani. Sug, Daahir ay soo qabsanayeen. Sidaa lagu caynayaa daash. Ma Soomaaliya, Soomaali ma qanci kartaa? Haddii Soomaali wax ku qanci kartid, bal Amiiro runa u qaba dheh ee warqadda tusi bal hadday qanacsanayaan. Sababtoo ay tahay gaariga inaa ka degi karin ay og yihiin. Runta inaa la isku sheegaa fiican. Aniga haddaana ku dhahay nin raga wax iga qaadi karo, aniga dumarka wax igama qaado. Okay, qofka markuu wax aragyana eragaas ma dhaho. Runta inaa la isku sheegaa fiican. Warqadda ay igu furaysana keenayo. Weligeyga wallahi qof bini aadan meel ma usoo fadhiisan weligeyga, ceebtiisana wallahi banaan ma keenin. Qof waliba maskiinnimada, daacadnimada saa u afgaabanahay oo social media dadka aana wacaynin. Aniga haddaana afgaabneynin habar waxaan iga daay. Haddaan aniga aa afgaabneynin dadka dhan way wada arki lahaayeen, laakiin Soomaaliya oo dhan way ogyihiin inaan afgaabanahay, aanan yacni dadna aanan ku dhicdhicin. Ma fahantay? Weligaaga aad dusha is saarataa, aa carartaa, ma maqli jirino wax ma iga qaadin. Hataana ku dhahaa naagtaas aa u jeedid iyadoo kaa yaree kaa aqli badan tahay, ma fahantay? Yaa maxaa wada dhehaysiin? Runtaa sheega aniga. Quruxdaas aa u jeediin iyo jirkaas aa u jeediin oo taagan, naagaa god u gashay abow. Jeedaa aa inay god u gashay, goday ugu jirta abow. Quruxdan in dhaldhalaalka aa u jeediin, ninaan tan wadanin lama siinaayo. Iska daaye nin rag sheeganayo, raggana waa horta muhiimadda waa inuu ku damcaa. Xitaa asxaabtinimo haddaan iga dhexeyso, waa inuu horta kastoo ku damcaa oo ku dhahaa Amiir waa kaa helay. Sababtoo ay tahay naagtaas jirka qurxana ayaa i damci waaye. Bal Ilaahay ka cabsade, naagtaas quruxdaas iyo jirkaas iyo dheerintaas Ilaahay habada siiye baa ahee. Nin i damceynin hoosteeda fadhiya weligaan ma aragteen? Ha isoo qabsanina. Nin i damceynin weligiina ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani ma aqaanin qof bili-aadan oo ceesh ah isla soo cunteen maanta xumeey. Aniga horta wallaahi waa iska afgaabanahay. Weligiina ma aragteen qof aniga ku dhagan? Naga aamus day adina. Weligeyga weligiina ma aragteen anoo qof ku dhagan? Wixii bareenki ah waa bareenki. Hal maalinaa aragteen inaa geeyo isdagaalsannahay?
Laakiin aniga taas iskuguma dhiceen. Heer wuxuu gaaray ani iyo geeyo inuun iskuun diro. Waxaasoo kaleeto ma aniga rag u aqaanaa mise dumar? Iga soo jawaaba. Nin laba naag ka daba shaqaynayo oo codka la soo duubo oo u diraayo weligeyga ma arkin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa aaminsanahay inay geenyo ku dhaanto, geenyo. Geenyadaas aa ujeedin inay ku dhaanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalina wax walba waa ujeedaan inaan xataa wax ka qarsamaynin. Aniga waxaa ku dhahay mar labaadna aa ku dhahaa garoonkaas wax ma ka bedeli kartid. Haddaan ku dhahay wax ma ka bedeli kartid. Nin rag saas loo dhab haddaa wax itusi laheeda waa kaa aamusi lahaye. Inta dhan ma soo fadhiisan lahayninbo. Sababtoo ay tahay wax ima tusin ani. Ninka ragga markoo wax ku tuso aa laga aamusaa. Laakiin ninka ragga hadduuna wax ku tusin adi camal aa tahay. Naasahaygaa kugu yaalo bas siilkeyga bas aa kaa maqlan. Aa kaa maqan guskas yarna iska goynayo. Wax aa kaa xishoonaya ma lahan. Siilkeyga bas.
Allah alaayo. Na iska daa abaa, iska daa.
Rabtaa? Wallahi runtaa sheegaa.
Abaa, iska daa.
Wallahi waa kuusoo sameynaa.
Abaa, Ilaahay dartiis iska daa.
Aniga adig waxa managa dhexeeyo.
Abaa, horta ka bax leefka.
Wallahi inaana ka bixin ayaan oo bilaahi oo tallaahi inaana ka bixinin.
Amiir, abaayo, iska daa abaayo, no.
Ninka ragga markaa wax ku aragtid, Allah ninkan waa rag. Laakiin aniga adiga isku mid waay.
Abaayo, ka baxayno Amiira ku ceshto.
Naaskeygaa leedahay, siilkeygana waa lagu yeelaa. Ha lagu waso ilmaheyga camal dhal shuuga ku adiga ahe.
Abaayo, iska dhaaf no. Abaa, iska bax no.
Wax aa kaa xishoonaya bishti idhiga.
Amiir, horta aku ceshto, maku ceshan karaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka bixinin ayaa ciziga qiimaheyga ma gara waynin oo waxaa tahaa ku tusaane.
Abaayo ah.